Taageere, ciyaartooy ama macalin markaad tahay kubadda cagta, waxaad kala kulmaysaa wax kaa yaabiya, wax kaa farxiya iyo wax kaa nixiya. Haddaba dhowaan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen waxay shaqadii tababarnimo ay ka ceelisay tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester, Erik ten Hag. Maalmo kadib, tababaraha Netherland kasoo jeeda Erik ten Hag ayaa maanta soo saaray bayaan uu kaga hadlayo shaqo ka ceelintii kooxda Bayer Leverkusen iyo sida la yaabka ay ugu noqotay kadib ballanqaatiya u sameeyeen markii uu kusoo biirayay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen maamulka kooxdaasi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen shaqadii ka ceerisay ee Erik ten Hag ayaa sii daayay bayaan kadib markii kooxdaasi ay ka ceerisay shaqada. Go-aanka ay gaareen maamulka Bayer Leverkusen ee ah in la igu fasaxo maqnaanshiyaha waxa uu ahaa mid la yaab ah, islamarkaana aan aada uga xumaaday. Inaad kala tagtaan macalin kadib laba kulan oo horyaalka ah waa wax gebi ahaanba aan fiicneen. Xagaagan ciyaartooy badan oo muhiim ah oo qayb ka ahaa guulihii hore ayaa ka tegay kooxda. Dhisidda koox cusub waa nidaam taxatar leh oo u baahan waqti iyo kalsooni labadaba. Maareeyaha cusub wuxuu u qalmaa booska si uu u hirgeliyo aragtidiisa, u dejiyo jaankooyinka iyo qaabeynta kooxda. Shaqadan waxay ku bilaabatay kalsooni buuxda iyo tamar, laakiin nasiib darro maamulku diyaar uma ahayn inuu isiiyo waqti iyo kalsoonida aan u baahanahay, taas oo aan aada uga qoomameynayo. Waxaan dareemayaa in tani ay tahay xiriir ku saleysan kalsooni. Intii aan ku guda jiray xirfadeeda xilli ciyaareed kasta, waxaan awooday inaan soo afjaro tababar ahaan guulo. Naadiyadii i aaminay aniga waxaan ku abaalmariyey guulo iyo koobab. Ugu dambeyntii, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo taageerayaasha Bayer Leverkusen dareenkooda iyo xamaasadooda. Sidaa daraadteed waxaan u rajeynayaa kooxda iyo shaqaalaha guul inta ka harsan xilli ciyaareedka 2025 2026, ayuu bayaankiisa kusoo gabagabeeyey tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, Erik ten Hag, oo Isniintii si rasmi ah kooxda ay ugu dhawaaqday in shaqada ay ka ceerisay. Erik ten Hag ayaana ciyaareedkan bilowga ah waxa uu hogaamiyey naadiga Bayer Leverkusen laba kulan oo horyaalka Jarmalka Bundesligaha ah. Labadaas kulan ayuuna ka helay natiijo ah hal guul daro iyo hal barbaro. Sidaasna kooxdu waxay gebi ahaanba ugu fasaxday shaqadii tababarnimo ee uu ka hayay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, isagoo tababarahana horay usoo leeliyay kooxda kubadda cagta Manchester United xiliyo kala duwan. Ugu dambeyntiina Erik ten Hag ayaa maalmo kadib waxa uu maanta sii daayay bayaan uu kaga hadlayo ka tegistii kooxda Bayer Leverkusen iyo sidaa uu ugu xumaaday.